Dadka qurbajoogga kaa nolosha intay ka soo dhaceen halkan usoo shaqo tagaa jira. Nin qol ku xidhan oo nolosha ka dhacayoo cid walba caayayoo in layna hor la qiimeeyo. Maxaa la dhiirigelinayaa qofka dadka caaya? Maxaa la dhiirigelinayaa ka dadka aflagaadeeya? Maxaa la dhiirigelinayaa kii mudantii oo dhan caayay baa la dhiirigelinaya. Markuu hadhow noqdona, markuu qof soo caayo, islaamaha eedooyinkeena ee qurbaha joogay runta moodaya wuxuu sheegayo ayaa lacagta u ururiya, lacagta u diray. Markaasi hadhow lagoodhaya waa muwaadin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Caawa waa xafladdii ugu badnayd ama xafladdii ugu ballaarnayd eenu qabsano ee hablaha warbaahintu ay sidaa inoogu yimaadaan. Caawa waxaan gaar ugu mahad celinaya hablaha warbaahinta: Yusre Maxamed, Nashaad Farxaan, Sagal Beeldeer, Sagal Guure, Ayaa Shulaac, Faadma Riyaad. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin hablaha iyaga warbaahinta sida quruxda badan ee wanaagsan eed caawa xafladdaasi ugu qurxiseen walaaladiin, saaxiibadiin warbaahinta, inamadiina iyo Cabdirashiid Cali Bare waa saaxiib muhiima oo aad iyo aad inoogu dheer. Aad baa umahadsantihiin. Halkan dad badan baynu ku fadhinaa, inamo badan baa jooga halkan warbaahinta ka howlgala, ka shaqeeya, kaalin muhiima ku leh. Waxaan jeedaa Cabdirashiid iyo Siciid. Waxaan siiyey internship ayaa siiyey inay xafiiska ku tababartaan, xirfadooda ku tijaabiyaan, wariyanimada ay maaragtay fursad ku helaan, halkaasi ay ka howlgalaan, ay markaa bal inay shaqada ay halkaa ka bilaabaan oo haddii ay halkaa kusoo baxaan ay noqdaan wariyayaal rasmiya oo shaqada gala. Cabdirashiid Yare, nin yaroo dhuuban oo dhalinyara oo akhlaaq wanaagsan oo qurux badan ayay isigii Siciid ba ahaayeen. Hablaha dhalinyaradina ay aada iyo aada u jecel yihiin. Fursaddii bay ka faa'iideeyeen labadoodiiba fursaddii bay ka faa'iideeyeen. Cabdirashiidna markaa maanta aynu xafladda u wadno, Siciidna isagoo mas-uula oo warbaahinta ka shaqeeya oo ilaa madax wargaadhay buu dhoofay. Labadii saaxiibada horta kaalintaasay yeesheen. Cabdirashiid Horn Cable baan markaa ka wada shaqeynay, fursaddana Horn Cable bay ahayd. Aad baan ugu mahadnaqayaa booskaygii iyo xafiiskii aan waqtigaa ka shaqeynayey, Farxaan Xaaji Cali. Haddana waxaan ka wada shaqeynay MMTV Cabdirashiid. Maantana waa kaa Cabdirashiid dhoofaya ee sida quruxda badan qoyskiisii iyo reerkiisii ula midoobaya ee Maraykan tegaya. Cabdirashiid waan u mahad celinayaa kaalintaa muhiimka ee uu leeyahay. Caawa halka waxaan uga faa'iidaysanayaa, Cabdirashiid qurbajoog buu tegayaa. Qurbajooggana si fiican ayaynu qaar badan oo warbaahinta ka mid ah ama inamadeena warbaahinta ay isku barteen. Cabdirashiidow, qurbajoogga aada u tegayso way noocyo badan yihiin, way fursado badan yihiin, way kala duwan yihiin. Dad shaqaystay leeyihiin, dad aan shaqaysan bay leeyihiin, dad aan nolosha muhiim u ahayn bay leeyihiin, dad goobta ay joogaan aan waxba ka ahayn bay leeyihiin, dad kala duduwan bay leeyihiin. Dad badanoo halkan usoo shaqo taga oo qurbajoogga ka mid ah oo halkaa nolosha intay kasoo dhaceen halkan usoo shaqo tagaa jira, oo halkan xoolo usoo doonta, oo halkan risiq usoo doonta, oo halkan inay adduunye ka macaashaan usoo doonto, oo kadibna qurbaha kula noqdo iyagoo lacag haysto, akoonna wax ugu jiraan. Cabdirashiidow, dad badan baad baran doontaa, dad badan baad fahmi doontaa, dad badan oo aan kaalin halkaa aan ku lahayn oo halkan muhiim iskaga dhigay baa jira oo aada u fara badan. Marka waxaan u baahanay inaad noloshaad fahanto oo aad kaalinteeda qaadato oo aanad hadhow toole. Qurbajoogga waswaaskaa ku badan. Anuu hadalka sidiisana odhanaya, dadka qurbajoogga waswaaskaa ku badan. Haddii la yidhaahdo caawa madaxweynuhu wuxuu seexday Dooxa, isma odhanayo muxuu u seexday iyo warkaasi miyuu jiraa. Warkunbuu sii fidinaya, WhatsAppka ku dir, ku dir, ku dir, ku dir. Wax allaala wuxuu hubinaya ma jirto, wax walba u maqlaa waa u war. Marka Cabdirashiid, horta miisaska noocaasa ha ka qayb gelin. War adugu aad uga xog ogaalsantay adoo wariyaa ood xafiisyadaadii iyo shaqadaadii iyo wariyaashii aad ogtay ayay iyagu kaaga warramayaan isagoo beena. Marka waa inaad dhegaysato. Jawaabtaadu waa inaanay noqon, haddaad u jawaabtoodka runtaa u sheegto, wuu ku nacaya, wuu dhibsanaya. Marka iyagu maadaama anay su-aal isweydiin dad badan oo ka midi, Cabdirashiid, waa inaad adkaysigaa la timaado, waa lagaa doonaya. Iminka waxaynu ku fadhinaa caawa halkaas 30 wariye. 30-keennaa wariye aynu ku fadhino ugu yaraan waddanka kaalintaad ku leedihiin, qiimahaad ku leedihiin, fursadda aad samaysaan, saa dadka u caawisaan, fursadaha aad u abuurteen, shaqa abuurka dhalinyarada aada soo korinaysaan.
Xafiisyada aad u samayseen, muuqaalka quruxda badan eed waddanka ka bixisaan, waxaa laga yaabaa inaydaan la idiin ogeyn ama dadka xukunka haya ama dadweynuhuba aanay inoo ogeyn kaalinta aan ku leenahay. Nin qol ku xidhanoo nolosha ka dhacayoo cid walba caayayoo kii ugu mudnaayo kii ugu hooseeyeyba caayeyna in layna hor wadwado la yidhaahdo fursad la siiyo oo maaragtay la qiimeeyo ayaa laga yaabaa. Marka maxaa la dhiirigelinayaa qofka xun? Maxaa la dhiirigelinayaa qofka dadka caaya? Maxaa la dhiirigelinayaa ka dadka aflagaadeeya? Maxaa la dhiirigelinayaa ka masaajidka joogo ka caaya? Maxaa la dhiirigelinayaa ka jaamacadda ka joogo ka caaya? Maxaa la dhiirigelinayaa kii dhakhtarka caayey? Maxaa la dhiirigelinayaa kii mudantii oo dhan caayay baa la dhiirigelinaya oo la hor socdaayo, ciidankii la siinaya, gaadiidkii la siinaya, noloshii la siinaya, dhaqaalihii la siinaya, loo ururinaya. Markuu hadhow noqdona, markuu qof soo caayo, islaamaha eedooyinkeena ee qurbaha joogay runta moodaya wuxuu sheegayo ayaa lacagta u ururinaya, lacagta u diraya. Markaasi hadhow lagu odhanaya waa muwaadin. Muwaadinimadii waxay noqotay inta qol lasoo galo in halkan inoogu yimaado, muwaadinimadii inooga sheekeeyo, oo marka xil la qabtana xoolihii ummadda la dhaco, oo qurbihii lagu noqdo in akoonka lagu shubto, oo masaakiinta yar inta loo shaqo taga la iskaga dhigo in muwaadiniin la yahay, oo ninkii xilka hayee dadka inuu dhaco u yimid ee qurbaha uga soo dhoofay oo hadhowna idhaahdo muwaadin baan aho, dalkii baan sidaa ka dhignayo, dalkii baa la burburinaya, caynka baa la burburinaya. Somaliland aynu ku dhex noolna, aynu ku qanacsannahay ee dalkeenni iyo dadkeenniya ayaa maanta lagaaga dhigayaa inaynu dad xun oo duminaya inagu nahay, oo ay dhegaysanayaan kaa beenaalaha ee WhatsAppka ku dhigaya, ee islaamihii oo dhan maskaxda ka qabsanaya, ee beentii run moodaya, ee caadifadii run moodaya. Marka Cabdirashiidow, pointka lagaa raba waxa weeyaan inaad nimankii aada u tegaysay ee qurbaha jooga meelaha ay joogaan ay ka faa'iidaystaan, ee qoyskooda dayacay, ee carruurtooda dayacay, ee noloshoodii dayacay, ee shaqo haysanin, ee miiska fadhiya, ee cid ku foogan, ee waddanka aad mooddo in iyagu kaaga horeeyaan warka dhaca adigoo wariya. Dadkaad u baahantay inaad wacyigelisaa waa dadka. Markaa fursadda aynu u baahan inaynu ka wada faa'iidaysanaana waxa weeyaan inaynu dhinaca wanaagsan wax ka eegno, adkaysigeenna yeelano, dalkeenna u shaqayno, dadkeenna u shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno, waajibaadkii xuquuqday dadku inagu leeyahay ka shaqayno ayaana inooga baahan yahay. Markaa dee hadalkii waan dheereeyey, aad baa u mahadsantihiin. Dalkana inta xun innagaa ka qabanaynaa, inta xunna innagaa tilmaamaynaa, inta xunna xataa haddii ay dhuuntaan qaar badan oo aan dhuuman karin baa jira. Iminkaba qaar baynu maqmaqlaynaa, markuu warku soo wada baxaynu eegi doonaa, laakiin lama wada dhuumanaya, ku talagala insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Qurbahana nin wanaagsan oo dalkaa wax u qabanaya baa ka iman kara. Nin aan ka muwaadinsanayn ninka tan u dhintay ee tan ku noolaa ee usoo rafaaday ee iskuul iyo jaamacad iyo qoys usoo joogay, nin aan ka muwaadinsanayn ayaa qurbaha ka imanaya. Islaam been inooga soo sheegaysaana ma jirto, oday been inooga soo sheegaya ma jiro, inan yaro inagu soo kibrayaa ma jiro. Cid walba innagaa iska qabanayna, cid walbana innagaa ka adag, cid walbana innagaa cududeenna si in u midoowna ayay ku xidhantay insha Allah. Nin dambe muwaadinimo inaga sheeganayaana ma jira meel ku qortay inta dalkan iyo dadkan innagaa cid iyo dal iyo dad wax walba waa insha Allah. Marka nin iska imanayo dambe ma jiro oo inagu kibriya insha Allah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eeg, horta markaad wax aaminsan tahay, haddaad istiraahdo waxaad aaminsan tahay ha ka hadlin, waa khalad. Ama saad u fikirayso hawala wadaagin dadka, waa khalad. Ama haddaad ka cabsato, ha cabsanin. Waxaad aaminsan tahay iyo saad u fikiraysa hadday sax kula muuqato ka hadal. Haddii ay khalad noqoto, khaladka wixii ka soo noqdo baad saxaysaa, waxba laakiin uma baahni. Waxaan saa u leeyahay idiin sheegaya hal kelmad. Maanta qurba joogtu markuu ka hadlaya Axmede u leeyahay qob qob iyo isku dir, anuu si fiican baan odhanaya oo waxaan aaminsanay ama aan arkay. Hal su-aal baan halkaa ka odhanaya. Markaa Axmedow, hadal hadal ma dheerade, waxaan ka odhanaya idiin sheegaya halkaa kelmad. Qurba joogna kale way dhegeysanayaan, warkaygu gaadhaya. Maanta halkaa haddaynu wada joogno ama caawa, hadduu walaalkaa qori qaato oo bartaa la maro oo Kudhaa waan dagaalamaya oo Kudhaa lacag sii, $1 inaanad siin baa laga yaabaa, qoyskiisuna inaanu siin, qof Somaliland dhex joogaana aanu $100 ugu deeqin, qofna aanu gaarishidaa lagu shubin. Hadduu is idhaahdo wax samee oo khaldan, inaanu walaalkii caawin, hooyadii caawin, adeerkii caawin, in adeerkii caawin, qoyskiisa iyo saaxiibadiina aanay waxba siinin. Laakiin ninkaasi hadduu la hadlay nin qurba jooga oo ku idhaa waan dagaalamaya, qori baan qaatay, lacagii soo dir, qoyskooda dhan lacag bay soo diraya. In la wax sameeyo Oo uu dadka kala qobqobo oo uu meeshaa burburiyo, nin waloo qurbajoogi lacag buu kusoo bixinay. Hadduu qabiilkiinu halkaa maru istaago oo islaa dagaalama oo carruurta reer iskuulka waxbarashada ka khariba, ninka qurbajoogi lacagta uu soo diray. Ninka gudaha jooga $1 ma bixinayo. Ninka qurbajoogiin markuu halkaa joogana ama islaanta waxay kuonaysaa, "Hooye, waddanka ilaali. Hooye, waddanku waa sidaas. Hooye, annaga muwaadiniin ma tiidin. Hooye, waddanka uma shaqaysaan. Adeer, waddanka uma shaqaysaan." Waa kaa weyn inagu wada dul kibraya, wataa baastana inagu wada dul cunayaad arkaysaan. Eeg, wax allaala waxaa khalad jirana qabyaaladda, kala qoobqoobka, xumaanta, nacaybka qurbajoog bay ka timaada. Ninka odhanaya kama timaado, annaga halkaa noogu kaalay. 30 qof baanay, nin kastaaba nin la reer maaha, nin kastaaba nin la dabeecad maaha. Waanu wada noolnay, cid walbana iska jecelnay, waananu isku wada dhimanna, naftana waa isku wada bixinaa. Bal wakaasi dadkayaga halkaa jooga ayuu mid kastaaba cid ka dhigaya oo googoynayayo oo qabiil doonaya inuu soo qaybiyo oo warbaahintii qaybiyo, caafimaadkii qaybiyo, wadadii qaybiyo, iskuulkii qaybiyo, magaalooyinkii qaybiyo ayuu doonaya. Haddana qurbajoog waxaa lagu leeyahay muwaadiniin ma tiidin. Marka dhiirada oo qofka waxaad aaminsantihiin ama khaladka la idinla imanayo qofna ha ka yeelina. Walaa xabsi baad jeedaa, walaa nin aad ka baqataan baad jeedaa, walaa askari aad ka baqataan, walaa madaxweyne aad ka baqataan, walaa wasiir aad ka baqataan. Maxaa idin kalifaya? Rag nin danaysanaya kursiga soo fadhiisanaya, wasiirna ama agaasima ama shaqaysanaya, nin dan leh oo shaqo loo abuuray oo xafiis la fadhiisiiyey ayaa maalintu xafiiska fadhiya adiga kaa muwaadinsan, adigana ku caayaya. Maalintu xafiiska ka baxana, waddanku siduu yahay maad ogtay, xaaladda ka jirta maad ogtay, halkaynu marayna maad ogtahay, siduu loo dhintay maad ogtahay, sicir bararka jira maad ogtay, macaluusha jirta maad ogtahay, waxaa dhacay maad ogtahay. Hadda shalay buu xafiiska fadhiyay, maantana xafiisku ka baxay, haddana adigaa lagu dul shaxaya. Labada goorba caqligaagaa lagu ciyaaraya. Marka anuu dadka saxda ah ee waddanka iskale xaqiiq marka doontaan waa idinka, waa journalistka, idinkaa wanaagga ka shaqeeya, idinkaana ummadda u shaqeeya. Laakiin ninka halkaa kasoo qaylqaylinaya yaynaan dhegeysanin, yaynaan u jabin, aynu iska celino. Go-aankiina iyo raganimadiina muujiya. Qof kasta intuu kuu jirso u jirsado, yaan barbagandaha qaadanin. Inta lagu jirsado u jirso. Haddii wax lagu yeelo wax yeel, haddaad dul qaadan kartana dul qaado, haddaad cafiyi kartana cafi, laakiin yaan lagugu kibrin. Pointka inoo yaalla warbaahinhaan waa kaa. Sababtaynu isku ururinanaa waa taa, sababtaynu midka unay waa taa, sababtaynu dadkeena ugu shaqeynaana waa taa weeyaan. Marka waa in maskaxda ku haysaan haddaad koraysaan iyo haddaad muddo kartiin iyo haddaad xafiisya haysataan, yaan la idin dictate garaynin oo la inoo yeedhin waxa la doonayo, iyadoo oo xumaan laga shaqaynayo, xumaan la dhiirigelinayo, yaan lagaa dhigin adiga qofka xumaanta wada. Waa in qofka xumaanta wada isaga aynu tilmaano weyaan. Insha Allah waddanka iyo dalkana innagaa iskale. Doorasha inoo soo socota, doorashadana si fiican baynu uga shaqaynaynaa, waynu iib geynaynaa. Innaga iyo dadkeena iyo dalkeena sumcad wanaagsan u tahay, sharafna u tahay, in si wanaagsanna loo galo, si wanaagsanna ku dhammaato, cadaaladna u dhacdo. Inaguna warbaahin ahaan si qurux badan oo farshaxanimo looga shaqayno. Qabyaaladda iyo xumaanta laga soo wado qurbaha ee lagu kala qaybinayo waxyaabahaasina aynu inagu meel uga soo wada jeedsano. Hadalka mar labaad baan ku noqday, aada u raalli ahaada. Kelmadaan ugu noqdayna waa kelmadda aan iminka ka hadlayo. Waa idiin mahadnaqaya marka.